Dadka dunida ku nool ayaa ah kuwo leh diimo iyo dhaqamo kala duwan. Dhaqamada qaar ay dadka leeyihiin ayaa ah kuwo kaa yaabinayo. Kuwani waa dad aaminsan inaysan jirin dhimasho oo waxay u labisayaan qof dhintay sannado ka hor. Dhaqanka ay dadkan leeyihiin ayaa ah inuusan qofna dhimanin, qofkii dhintaana ay guriga ku haystaan. Dadkan magacooda waa Toraja, waxay ku nool yihiin jasiiradda Sulawesi ee dalka Indoneesiya. Inkastoo dowladda Indoneesiya ay tahay dowlad Muslim ah, haddana dadka ku nool jasiiraddaas ayaa intooda badan ay yihiin kuwo aan Muslimiin ahayn oo Kiristaan ah. Waxaana caado ka ah jasiiraddaasi in qofka dhinta meydkiisa lagu haysto guriga, loona xanaaneeyo sida qof nool oo kale. Dadkan ayaa sheegay inay aaminsan yihiin inuusan qofna dhimanin oo uu xanuunsan yahay, kaliyana ay la tacaalayaan caafimaadkiisa. Qofka dhinta waxa ay siiyaan cunto, habeenkiina waa ay seexiyaan, waqtiyada qaar waa ay u qubeeyaan. Intaas waxaa sii dheer in qofka ay u xiraan dhar nuucii ugu dambeeyey. Markii loo eego dunida inteeda kale, dhaqankan ayaa ah mid la yaab leh oo cajiib ah. Waxaa kale oo la yaab leh in dadkani ay leeyihiin xaflado u gaar ah, waxayna ugu magac dareen maalinta ay heli doonaan jannada. Sidoo kale halkaas waxaa usoo daawasho tago dad aada u tiro badan, waxaana halkaas lagu gowracaa lo okesi. Qofka dhintay ayaa waxay darajadiisa la eg tahay inta lo ee loo qalo. Dowladda Indonesia maadaama ay yihiin dowlad Muslimiin ah, dadkan dhaqankooda waa ay u tixgelisaa. Haddaba daawade, adi ahaan sidee u aragtaa dhaqankan cajiibka ah oo ay dadkani leeyihiin?